Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mar kale Salaad Soomaali ayaa warbixintan inoo haya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo oo howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maya iyo wasiiro, xildhibaano, odayaal iyo ururada bulshada rayidka ee magaalada Baydhabo. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayay waxaa loo galbiyey madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa madaxweynaha ugu warbixiyey howshu meeshu ay marayso iyo xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska, jenaraalka Jenaraal Mahad, gudoomiyaha degmada iyo dhammaan marti sharafta kale ee nala joogto, bahda saxaafadda, waa salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, saaka sharaf ay noo tahay, farxad ay noo tahay soo laabashadaada inaan kusoo dhaweyno. Kusoo dhawo magaalada Baydhabo. Xaaladda guud ee deegaankuna waa haddaan warbixin yaro kooban kaasi, waa xaaladdu waa degan tahay. Waxyaabaha kale oo yaryar oo jirana si gaar ah hadhowta ayaan warbixin ku kala qaadan doonaa, laakiin guud ahaan alxamdulilah waa nabad baa lagu joogaa, nabad baana lagu soo toosay saaka. Waxaa kaloo mahad alxamdulilah Ilaahay baan u mahadinaynaa in shalay xoogaa roobkii gugana meelo kamida deegaanada in uu ka da'een oo magaalada Baydhabo ay ka mid tahay. Marka soo dhawaab, wixii warbixin oo safarkaaga ku saabsanaan waan kaa qaadan doonaa. Waana mahadsantihiin dhammaan dadka goobjooga nala soo dhaweeyey ee wafdigan hogaaminaya madaxweynaha dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo. Soo dhawaab, madaxweyne.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamadii ay la qaateen deeqbixiyayaasha caalamka iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo ganacsatada reer Koonfur Galbeed ee ku nool wadanka Kenya.
Goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaanada iyo saraakiisha ciidamada qaranka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaga mahad celinayaa soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen. Waxaan ku maqnay ani iyo wafdi ila jiray oo wasiire iyo la-taliyayaal isugu jireen safar isbuuc qaatay. Talaadadan talaadadeedaan inta ka baxnay, waxaan aadnay magaalada Nairobi. Arrimo shaqaan u baxnay, talaadadeeda kalena waa soo noqonnay. Alxamdulilah, safarkii iyo shaqadii aan u baxnay waa kusoo guuleysanay. Dadkii aan u baxnay oon rabnay inaan soo aragno waa soo aragnay. International community aan la soo kulannay, deeq-bixiyaalkii oo dhan baan soo aragnay. Arrimaha Koonfur Galbeed iyo baahideeda iyo waxay u baahan tahay iyo waxa la rabo in la qabtaan kala soo hadalnay. Kulligoodna waa isku soo fahnay in la kordhiyo mashaariicdii hore u socotay, arrimaha samafalka wixii loogu talagalay Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya in kor loo qaado, ayadana waa kala soo hadalnay. Ballanqaad fiicanna waa nala soo siiyey. Mashaariicda hadda socotana inay sidooda u socdaan, wafdi heer sare ahna uu yimaado Baydhaba, uu nagu yimaado oo uu arko baahiyaha jiro. Alxamdulilah, waa kusoo guuleysanay, si fiican baan u wada hadalnay. Waxaan la kulanay jaaliyadii Baydhabo, jaaliyadii Koonfur Galbeed ee joogtay Nairobi, ganacsatadii, siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed oo dhan, in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimada Koonfur Galbeed ayaan ku wada hadalnay. Aad iyo aad bay muhiim u ahayd.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.